Ciisihii way taal gabeen oo lacagtiina Ismaaciil uu ka goostay laleeyahy.
Dadkii haaye, dadkii haddana magaaladii dee sidii Ma taqaannaa.
Sameeyeen ma ogida Diiriye. Way dagaalkay u kala gaabs. Cumarow, one second. Dagaalkay isku daawadeen, ma garatay? Marka qoladii shalay toole islaanta yar dilay, maamada dilay, waa dhexdooday isku toosinayeen inay wada galaan bay rabaan, waayo qolaa u yara jaakidaysa. Dee shalay waa kuwii ku cibaadeystay Habar Cabdaladii iyo maxay ahayday iyo Celi Makaahiilkii iyo Makaldheerihii. Sorry Cumaroo, ku socoynaa dheer.
Markaa anigu waxaan aaminsanahay qorshuhu sidaa uu socdo inuu u socdo, dadku inay isciidamiyaan, awood military inay meesha ka soo baxdo. Markaa ama siyaasaddan ay joogaan ee ay ku jiraan ha jaangooyaan oo bannaankaa ha u baxaan oo xaqooda ha raadsadaan, ama ciidan ku filan ilaalada xeebahooda ha noqdaan. Laakiin xawli bay arrintaasi u socotaa. Mushkiladda meesha ugu daranna waxa weeyaan siyaasiyiintii Gadabuursi totally siday u badan yihiin waa Somalilander, yacni yaan lagu kala reebin. Siyaasiyiinta meesha jooga iyo odayaashu waxay buddhig u yihiin laanta, laakiin waxaad moodaa dhalinyarta aan kuu sheegay ee 40-ka ka hooseysa inay arrintaa ka soo horjeedaan baad moodaa, waayo shalay lafteeda afar dhalinyaraa baa la xidhay.
Waayahay, su'aalan ku weydiiyo Cumarow, su'aalan ku weydiiyo. Gadabuursi dagaalka waa lagu khasbay, waxa ku khasbay Ciise inuu dagaalka inagu sii wado oo dagaalku kolba sii qadhaadhaado oo kol ma taqaannaa halkaa jidka ay joogsadaan oo xaaladdu xumaato.
Sax.
Gadabuursi waa ku dagaalami karayay, laakiin hadda maadaama Ciisihiiba ay dagaalami karaynin, soo dagaalkii iskama dhammaanin oo saas iskagama dhammaanin, dadkuna howlahoogii kale iyo lacagtaa yare iska cunayaan iyo waxaasuu iskama galayaan.
Maya. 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 Markaad doqon ma waaye markaad tagto iyo Saara Cudoon iyo meelaha shaa lagu cabeed sheekada dhegaysato, sheekadooda aad si fiican u dhegaysatay eed qof aan u jeedin iska dhigto, waxay ku sheekaysanayaan: maxaan shahaadooyinka u soo qaatay, maxaan anigu halkeen geeyaa, halkeen tagaa, ma ina yaroonu jaamacadda wada dhiganaynay baan anigu shaqo u raadsadaa. Marka waxaad moodaa qorshahoodu inuu ka fog yahay tan Ciisaha, inaad dad cabursan ayaad aragti ahaan ka dheehanaysaa oo laxooxdii hooyadu u dubaysay jaamacadda kaga soo saartay, inuu jaamacaddii subaxii 10-kana uu imanayo, doqon ma waaye ka shaahaynayo, casarkiina jaad raadsanayo oo aanu waxba qofkii bilaa program uu yahay. Marka dee taasi waxay ku tusaysaa dadku in aanay la dhacsanayn nidaamka, waayo dee dad waxa meesha joogo dhani waa dad bachelor mutacalimiin, dad ardaydiibaa isgaadhay. Aqal baad arkaysaa saddexdii generation ee iskugu xigay ee iskugu dhowaaba ay guriga wada fadhiyaan, oo ma garanaysaa qofkii kii hore jaamacadda shahaadada qaatay, kii ka dambeeyey walaalkii ay qaatay, aanay reerkii jaamacaddaas ka soo xaaladda.
Waaya, taasi waa xaaladda.
Markaa taasay inta badan isweydiinayaan, inagu maysaaq baynu aynu sacabutum u wada ahaanaabay siyaasadda oniga kuleeya ayay ka wada hadlayaan, anagu mayagaan sacabka ku raacaynaa bay taagayin. Mar haddaa waxaanu barnay aananu ku munaafacadsanayn.
Ciise inay la heshiiyaan ma rabaan markaa, inay Ciise la heshiiyaan oo Jabuuti halkaa waxaan ku idhi Jabuuti lagaga soo duulo Somaliland oo ma rabaan Gadabuursigu markaa, mise arrintaana ma rabaan?
Ma arrinta saraaxa markaad guud ahaan u fiiriso, ma garanaysaa, Jabuuti dadku aragtidoodu uma badna inay Jabuuti wax la qaybsadaan ama siyaasada ay la qaybsadaan uma badna, mana jecla. Laakiin dad waxaa jira Jabuuti ka socda oo ololayaal hoose ku jiraa jira, dad Jabuuti ka socda oo ololayaal hoose ku jira oo lacaga bixinaya oo qorshayaal kala wadaa jira markaad hoos dhiibili, markaad hoos ugu dhaadhacdo. Laakiin dhalinyartu inay siyaasadda Somaliland ka madax bannaanaadaan bay u badan yihiin. Taasna waxaa sababtay shaqo la'aan baahsan, horumar la'aan baahsan. Markaad tiraa Somaliland soo taguri dariiqyadan idiin dhistay, annagaa jaamacadda laga wariyey kule, annaga maxay noo dhistay?
Waaya.
Oo ilmo walba bishii $10 baa laga qaadayo shahayadan dariiqyada waddooyinka dhista, qurba joog baa dhisatay, biil baanu ku nool nahay. Maxaad uga hor imanaysaa xataa markaad tidhaahdo mar haddii maamulkii nabadgelyada waaba baruur bay naga soo saartay qaarkood taagan yihiin. Marka meelay u socdaan ma garanayo, maalin walba qori baa la iibsadaa.
Waaya, bal Ciisaha Maya, bal Ciisaha laftarkooda waan weydiin doonaa afkaartooda ku saabsan arrintaa dagaalkaa joogsaday iyo itaalkaa ay gabeen, iyaga laftarkooda waan weydiin doonaa. Ee bal Hodan aan siino.
Ay, ay.
Ha, bal Ciisow soo qabsada hadda. Ha, Ciise aan caytamayn baan rabnaayoo dee hab aqooneed u hadlaya. Ku soco Hodanay. Hodanay, hadal. Hodan ima maqlaysa miyaa?
Waa sheekada idiin baan dhamayna, waad iga soo dhex gashay, waan ka baxayaa. Waxaan ku yidhi.
Ku soco waaye, Hodan ma hadlayse, waan iska dejinaynaa.
Maya, niya wuxunbaa arrimaha lagaga gudbi karaa military ahaan dadku inay dhismaan. Hadhow meeshaad doonto wax ka gooso, ama Somaliland tan jirtaba la gorgortan oo xaqaagii adigoo awood leh maaragtay ku raadso, ama amaba ka gooso oo dee gobol istaago oo ciidankaagii inay muuqdaan baa fiican. Iminka ciidamada meesha la keenay markaad aragto waa laba laba boqol, 150, ciidan badan meesha ma joogo oo dee gobol dhan oo 200 oo kilomitir isku wareegsan ama 300ba ka soo qaad marka laysku soo wareejiyo, ciidan 4000 ama 5000 oo la keenay maxay yacni ka tari karaan oo degmo walba laba kilo.
Ciise hadda Somaliland buu rabaa. Ilhaan waxay ku leedahay Ciise Ciise hadda Somaliland buu rabaa.
Sug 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 aan ku Aan kuu dhameeyo kaadii. Marka waxa weeye riwaayadan Maya, eeg, riwaayadan dadku ay wadaane waan dagaalamaynaa iyo ficiise war intaas magaalada gudaheedii furimaha buuxiyadaasaa la hayaa.
Wallahi way adkaatay xaaladda.
Taga, baxa, isdiiwaangeliya, tababarka gala, meelo tababara xataa furan, ma la socotaa? Marka hawshaas
War inaadan arrimahaas eeg, maya, arrimahaas Cumar waa arrimaha yare mataqaanaa gadab inaynu ka hadalna. Inaadan eeg arrimaha yare Gadabursi dhex yaalyaale iyo talada Boorama ka socotiyo, waxaas waa private, waa wax inoo gaara moogta. Laakiin ta guud
Ma dee yacni ciidan in la dhisto unbaa muhiima, markaasaad wax goosan kartaa baan ku leeyahay oo aad siyaasadda jaan goyn kartaa.
De ciidanka yaa loo samaysan inaadeer horta eeg hadalkayga maanta, ciidanka yaa loo samaysanayaa?
Laakiin taca
Eeg, Ciisa meesha inagu kalifay baan ku dagaal, Ciisana waa ka imika iska way ka dhammaatay khalaas.
Diiriba inaadeer ma Somalilaanta rasmiyaa tahay? Yaa kugu caanashubay inaadeer? Waar iyada lafteedaa la kala kici.
Ma anu ama Somaali Ma Somaliland dee haddii lala dagaalamaya inaadeer waan soo dhaweynaya. Anu anaa la dagaalamaya Somaliland, laakiin yaa la dagaalamaya Somaliland? Ii sheeg, waa kuma? Masterlaydow, ma cid la dagaalamaysaa jirta Somaliland inaad
Maymay, waa Deeriyow, nin odayaa tahay dee, inagu dad nabadoonaa nahay, raggaa reerkaa Gadabuusiye dadku la noolaan karaan yaan nahay.
Ha. Aad iyo aad.
Isaaqna nacayb uma hayno, Ciisena nacayb uma hayno, laakiin wax gardaraa cid aan ka ogolaanayno wallahi inayna jirin ciddii nagu.
Ma jirto.
Xilli guul la sheegay horta weli lama gaadhin. Dagaalkana Somaliland lagu soo qaadayna weli waxba kama dhowa. Reer Somalilandna waa howlahan oo kale inay midnimo kaga gudbaan iyo guntigeejis baa loo baahan yahay oo wax walbaaba ay ka horreysiistaan.
Marka halkaa Somaliland baa guul joogta, hadalka jawaabtaadi waa halkaasay ku caddahay maadaama aad tidhi Somaliland lagu soo qaaday.
Qarannimadeeda.
Waaye, ku soco.
Marka taasi horta waa taas. Waniga Diiriyo si fiican baad dooda u wadaa. Halkaa ka wad. Dadku waad arkaysayo marka aad Jabuuti aa ku soo hadal qaado, qofka Somaliland ugu fog Gadabuursiga awal dee Awdal State waxaan loo joogan laga dhaadhiciyo ugu fog baa marka aad Jabuuti ku hadal qaado ayuu automatically Somalilanderka ugu adag noqonaya qofka. Marka horta waa is good in dadkan ay aada u fahmaan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu yahay. Dadkana way ka gadmi laadahay. Ismaaciil baa khayr u wadaa reebtigi, cidba Ismaaciil khayr uma wado. Arrinka Somalilandna waddan dictator maaha, waddan qabiil leeyahayna maaha, waddan jufa leedahayna maaha. Waa waddan bogoskaas lagu kala baxo, in kastaaba wuxuu u gooyo. Waa waddan asxaab badanoo waa sida Kenyada ku taala dhinacan wey.
Inaan Somaliland la dagaalanno oo systemka kula dhex dagaalanno oo madaxtinimada ku dagaalanno, seed u aragtaa adigu arrintaa?
War iyagaaba ka shaqeeyaba. Hadda ninka la yidhaahdaa Axmed Ismaaciil Samatar, waagii ugu horreysay ururadu soo baxayay madaxtiriska ahaydba xoogaa yar ka baxay. Markii la yidhi doorashadii ururadii asxaabtii waa la joojiyey, waxaa laga dhigay in noocii dee beesha Habar Jecel soo propose garaysay. Waa kii ka xanaaqay, waa loo yeedho, waxa lacagtii kaa baxdayna waa tan, doorashadanan gala, lacagtii aad ololaha ku gelaysana qabso. $1 uma sheeganayo Axmed Ismaaciil Samatar urur kaa dhacay. Horta dadku waa dadkaas, dadku waa dadka maanta Kulmiye le. Waa in reer Awdal ay sharax ay qaataan oo saddex musharaxoo isku sistem kalaani ma soconayso. Waa doodaa leh la wado saajin in laga dhigo.
Adkaate, adkaate. Marka innagaa laynagu kari laayahayba ee dagaalba uma baahnin.
Niyow. Innagaana lagu kari leeyahay of course. War baalkan 40 milyan baa ku baxa, 50 milyan, 60, 70, 80 milyan baa ku baxa. 80 milyan, 50 milyan haddaad haysato, waddanka adaa ka madaxweynaha. Cid cudur kaa qabta ma leh, cid reernimadaada kaa xun ma leh. Laakiin nin aan kuba arki karin oo dadkaagii markuu sirdoonka ahaana barakiciyey oo awood dowladu isticmaalay, iminku hadda yahayna awood dowladeed ku muquunanaya, inaad ummadda lagu idhaahdo Ismaaciil baa wax idii haya. War annagu jaanisgaad baan nahay. Maalinta ay Jabuuti ay Canfari ay magaranaysaa soo quwadaysato ama Ciise caqli la yimaado, maalintaasaanu gaadaynaa, maalintaasaa la iska dhaansanaya. Taasi waa taas. Ismaaciil caaqilkiisa ha la hadlo dadka abaabulaya oo ha naga qabsado. Somalilandna waxaan leenahay Caaqil Cismaan Cali Duulle waa inaad xabsiga Mandheere gelisaa ama waa inaan xadka una kasoo tallaabin. Labadaa wax ka dhexeeya male. Marka taasi waa taas. Gulufna waxaan leeyahay walaaloy, cudurka layskuma caayo. Madaxweynaha waxaad ku caayaysay waa xanuun, xanuunkana Ilaahay hadduu caafimaadku siiyey ku shukri. Qof kaloo xanuunsanaya xanuunka ku caayin. Waxaas wuu jeclaan lahaa in saad u caafimaad qabto oo oona electronic wadnihiisa ku jirin ama xubno kaloo xayawaan una jirkiisa gelin, wuu jeclaan lahaa. Marka markaa ka istaaqfurlayso.
Waayahay.
Dhowr jeer baad ku celisay. Marka Somaliland ha noolaato.
Waaya bal Cumar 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 iyo Hodanna aan dhegaysanno.
Aad baan idin salaamaya.
Warniyo afkaarta reer Awdal say u kala fog yihiin iyo sidaan u jecelahay inaan iskugu soo dhoweeyo oo meel dhexe la isugu yimaado oo wax laysla garto, niyo ma malaynaysid. Bal Cumar iyo Hodan.
Waar bal heedhe.
Hodan baa soo horreysay.
Hodan way seexatay ee ninkaan iskaga jawaabo.
Maxaa dhacay inaadeen? Waayahay, ku soco.
Way hadal qaaday Cumarow, daqiiqadii sii dhegeyso waryaa.
Shabeel iyo Abrey. Shabeel iyo Abrey bacar lama idhaayo, soco, ku soco.
Odayga wadnuhu daloolo. Sawirkii wayba soo qaadatee maanad arkaynin. Inaad irsiimoodiyow, horta odaygan wadnuhu daloolo waxa weeye hadduuna dadka dulmaynin wadnihiisa daloolo waxba lagama sheegeen, ma garatay? Ee dulmigaa lagu haystaa iyo kibirkaa lagu haystaa.
Kan wadnuhu daloolo ma Abu Khaliifa? Horta niyo ma fahmin.
Abu Khalifa maaha, Abu Khalifa maaha, waa odaygan Ciro. Wuxuu sitaa pacemaker buu ku sitaa wadnaha, bayteri buu ku shaqeeyaa wadnihiisu. Horta do you know that pacemakerka xitaa waa la hacking baa lagu samayn karaayo? Dhakhtarka pacemakerka waa la xidhi karaa, maad ogtihiin?
Ma garanayo.
Wallahi pacemakerka waa la xidhaa. Dhakhtarkii uu ka soo qaatay ayaad u dhacaysaa. Markaad u dhacdo waxa weeyaan code buu ku shaqaynayaa, codeka abaad ka xidhaysaa pacemakerka and khalaas, it's over. Waxaan ku daawaday documentary baan ku daawaday. Marka Simodi, waxaan ku leeyahay inaadeer, ninkaan aad u xaglinayso anigaa kaa xigee, dhiigu biyo maahee. Aniga weedhahaygu yaanay ku damqin, weedhahayga ficil baa keenaye. Ficilkii keenay hadduu adiga kaa maqan yahay, dhiiggaygaan in yar kuu shubayaa, inaad eraad kuugu dheeraan maayo. Waana ka baxay reeraha
Waay.
Abtiga
Waaya Hodan.
ooyayena ka adki ka adki ka adki ka adki ka adki.
Gulufay abtiga ka xisho abtiga una ducee, cudurka ku caayi waa abtiga Hataa anigu aniga
Waayahay. Cumarow soo dhowow, Cumarow soo dhowow.
Niyow, horta niyow, magaaladii Boorama magaaladii lacag baa dhex socota.
Abtigay maahina, aniga abtiyaashay waa la yaqaanaa, naag Jibriil Yoris dhaleen baan ahaye, malaha qoladii baad imoodaysaa. Ka joogso.
Magaaladii lacag baa dhex socota. Adkaatay, adkaatay. Hay Boorama.
Magaa Boorama bahal lacagoo meel ay ka timi aan la garanayn.
Hay.
Qofkaad aragtaaba doolar buu soo saarayaa.
Adkaatay.
Magaalada kun weji bay u kala socotaa, ma garatay?
Hay.
Xalay baan ka soo dhaadhacay Heemaal, Laakiin beeraha laftoodii, beertii markaad hore u kacdaba meyd lafoobaad ugu tegaysaa amarka Ilaahay. Dhulkii meyd baa qurmiyey. Subxaan Allah, war meesha waxa ka dhacay
Oo meydka maanay iska aasin markay waxlaayeen, maanay iska gurin oo iska xaadhin meydka, Cumarow?
Beerihiisow cuf ma laha oo meelo dagaalkaasi intuu socday kaymo noqdaa jira.
Ku dhex dhinteen, beerihii bay ku dhex dhinteen, meydkii baa ku dhex qurmay.
Lafown baad ku kufaysaa, ka waran? Wallaahi magaca Ilaahay, beer yar baan ku leeyahay meesha, ma garatay?
Haye.
Marka alxasil muraad, wallaahi xaalku Ilaahay meesha masiibaa ka dhacday.
In adeer maanu Waraabe joogin iyo wax meydka inaga cuna sida qoladii maad arag.
Meesha dee waa la cunee lafihii, laf maya, lafihii Bini'aadankaa beerihii ka buuxaa.
Lafihiiba.
Alxasil la diiriyo wadaan ku warramayaaye, magaaladiiniyo way kacsantay gowdhe.
Okay.
Waay.
Magaaladii laba qaybood bay kala noqotay. 40 wixii ka sarreeya waa muxaafid rasmiya oo jiif jiif oo jaqdaasuu ku jira. Somalilandna lacag bay halkan ka wadaa.
Sax.
Meelo kaloo aanan garanayno, malaa Xamar ahaataya, Jabuuti ahaatayaana, lacag baa magaaladii laga wadaa. Hoteeladu horta way buuxaan, safaari iyo dhulkii, ma garatay? 40 wixii ka hooseeyaana isbeddel buu doonayaa, waa isbeddel doon.
Waay.
Under 40 ilaa 40 waxa weeyaan way kacsan yihiin. Maalin dhawey dad baa laqa qabtay oo dee xukuumaddii dhukurneediye.
Ma waraf ma waraf Gaangis baa markaa ma nimankii warafkaa?
Nimankaa warafka, dhalinyaro kale, reer Booramo siyaasadda bay isweydiin jirin sanawaadkii ugu dambeeyeen tegi jiray. Waxay imika ka wada hadlayaan waa siyaasad. Waxaad moodaa dadkii niyahow inay koobo ka soo baxeen baad moodaa marka Ilaahay. Marka mawduucaagii baa ku soconayaa. Xaaladdaas hor saasay u kacsan tahay. Dadka wixii 40 ka yarna isbeddel bay doonayaan rasmiya oo gobolka iyo guud ahaan talada Gadabuursi ah. 40 wixii ka sarreeyaana
Kuwee badan marka? Yaa badan? Yaa badan markaa, Cumarow?
dee Dhalinyartaa badan dee. 40 wixii ka sarreeyaa badan. Gadabuursiga xooggiisu 75% waa dhalinyar weeyaan. 75% waa dhalinyar. Waa 14 da'da yar markaad ka tagto, iminka da'da ilaa 18-ka ilaa 40-ka inta gaadhaysaa aad aada u badan. Marka horta xaaladdaas way socotaa.
Waay.
Tan kale aad weydiinaysay lahayd, ma garanaysaa, taa lafteeda xataa aagaga laftooda markaad u fiirsato waxa kusoo qulqulaya imanaya waa dhalinyar. Magaaladii qori unbaa la iibsanayaa, $1000, 1200, qori la isweydiinayo baad arkaysaa. Xaaladii meelay ku dambayn horta Ilaahay baa garanaya. Tan lagula soo jeesayaa.
Dee sawtan.